Ama Awdal iyo annagaa tan u dalin doonnaa, awooddayada waannu isticmaali doonnaa. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan leeyahay, war ama waynu guulaysano, libinta waynu gaadhi, ama gocosha waa ceebe, geeri sharaf laynu dhiman.
Masaaka waxaa laga soo xidhay Hodan Wacays, Dejiya Boqore, Rooda Halgan iyo sidoo kale Xidigta Jarmalka. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo xidhay saxafiyiinta kale ah Axmed Diiriye Ciiltire, Xasan Koronto. Sidoo kale 2 cisho ka hor waxaa lagu xidhay magaalada Saylac ee gobolka Salal Cali Xajar oo isagu ku howlgala Saylac. Afarta hablood waxay ku xidhan yihiin saldhigga galbeedka magaalada Boorama, waxaana magaalada Boorama hadda laga sii daayey saxafiyiinta kale ah Axmed Diiriye Ciiltire iyo Xasan Koronto, halka weli uu ku xidhan yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal Cali Xajar oo ilaa iyo 3 cisho ku xidhan magaalada Saylac. Wixii wararay ee arrintaasi ka soo kordha warbaahinta Cishqi TV ayaad isha ku hayn doontaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ay tegeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayaa lagu galay Hotel Safari ee magaalada Boorama, kaasi oo ay gelayeen xildhibaanada, salaadiinta iyo wasiirada ku matala bulshada gobolada galbeedka Somaliland.
Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Odayaasheeni waa la kaxaysta. Odayaasheeni waa kuwa hadda gawaadhida lagu daldalaya, hadda waa kuwa gawaadhida lagu kaxaynaya. Wasiiradii baa kaxeeyey, waa kuwa wasiiradii hadda sii baxaya. Wasiiradii baa kaxeeyey odayaasheenii. Odayaasheenni Hargeysa la geynayey, waa kaa la kaxeeyey. Odayaashii waxaa loo kaxaynayaa, maxay haytay, in ballan kale Ciise ay u qabtaan. Bal labadii ballamood maadaama uun kaga guulaysanay, ballan saddexaad inay Ciise u qabtaan baa loo kaxeeyey odayaashii. Hadday fahma, ballan saddexaad baa Ciise loo weydiinaya. Waa kuwa hadda sii baxay odayaasheenii. Shaashada qaraaca, wixii Boorama joogow oday waxa la reer walba odaygooga ha qabsadaan. Reer walba odaygiina way noqon weyday. Haddana colka wadhif ma lagu dayey? Xalay maanu seexan, sidii baan kusoo jeednaa anagu, sidii xalay indhahayaga baan kusoo jeednaa. Ma seexan, manu seexan. Dariiqaas waagu noogu baryey. Odayaashiina waa ka hadda lasii kaxaynayo, madaxtooyadaana looga yeedhay odayaashii. Waxaa ka hadhay in maxay tahay Suldaan Saleebaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar. Labadii suldaan baa inoo hadhay, labadii suldaan baa inoo hadhay. Wixii kaloo dhan waa la iibsaday, waana la kaxaystay. May maqlaysaan aniga? Shaashadan iga qaraaca, soo ma maqlaysaan? Odayaashii waxaa ka hadhay labadii namooda yaryaraabaa ka hadhay bes, labadii suldaana yaryaraa. Waxaliya wixii kaloo dhan waa la kaxaystay. Waa kaa hadda bas gaadhiga la saarayo, baska waxa la saaray gawaadhida dheereeya. Hadda fiyagasyaa lagu guray, fiyaagayaa lagu guray. Waa kaa islaantii seexan lahaydee Boorama joogta, tii soo kici lahaydee Boorama joogta, tii meel tegi lahaydee Boorama joogta, kii Gadabuursihaye meel jooga. Odayaasheenii waana la kaxaystay. Reerka waxaynu nahay masiirkoogii ka gaari karla, iyagu dantoodii ka gaari karla baynu nahay, dantoodii ka gaari karla. Dhulkeenna masiirkiisa ma wax laga gooyaa? Maxay tay odayaal? Waxaa la yidhi Ciisena waa loo yeedhaya, Gadabuursina waa loo yeedhayaa. Maadaamuu Ciise laba jeer, laba jeer, laba ballamood laga baajiyey, ta saddexaad Gadabuursi idinku Ciise u qabta baa loo kaxeeyey odayaasheenii. Hadda waxaa loo kaxeeyey ta saddexaad inay Ciise Gadabuursi u qabtaan. Ciise inaa Gadabuursi sheeka dir baa meeshii timid, sheeka dowlad dowlad baa timid, sheeka afaaro kalaa yimid. Dir oo dhan baa isku yimid. Odayaashii direed Gadabuursiyuna 21 keena layidhi, Ciisena 21 ha keeno. May maqlaysaan? May fahmaysaan? Waa inuu Ciisena 21 keeno, Gadabuursina 21 keeno, inta kalena ay sheeka dir gasho. Dhulkeennu dir ma galo, dhulkeennu dir ma galo, dhulkeennu Soomaali ma galo, dhulkeennu Somaliland ma galo, dhulkeennu meella ma galo. Dhul waa dhul, Gadabuursina waa Gadabuursi.
May fahmaysaan? Markaa odayaashii waa la kaxeeyey oo ka hadda albaabka laga sii saarayo. Ciise in loo soo baryaa la rabaa odayaashii. Ma garateen? Tii qaylin lahayd, tii ooyi lahayd, tii wax samayn lahayd. Ma garateen? Waa kaa ballan saddexaad ba Ciise saaka loo raadinayaa. Ballan saddexaad, ballan saddexaad baa saaka Ciise loo raadinayaa. Ma garateen? Ballantii saddexaad, labadii ballamood maadaamood baajiseen, Gadabursi oo hadda idinkuu qabtaa la leeyay. Bal haddaba fiirsa jiirhkii maanta bishu waa 1. Ciisena waddankii wuu soo geli kari waayey, Ciisena waddankii wuu soo geli kari waayey. Kadibna waxaa la yidhi reer walba 21 ha laga keeno. Wakaa labadii suldaan baa inoo hadhay. Odayaashaas markay baxaan, labada suldaan waxay yidhaahaan baa lagu dhaqaaqayaa. Ma garateen? Wakaa waxba idin maanu qarin. Xalay oo dhan kolba albaab oday baanu garaacayni. Xalay oo dhan kolba albaab oday baanu qaraacayni, kolba oday baanu soo jiidaynay, lugtaanu soo jiidaynay. Waxaan kuuhi aan xalay oo dhan lahayn reerkayaan la iibini. Waanu ku guulaysanay, laba jeer baynu ku guulaysanay. Bal haddaba fiirsa qalbi, laba jeer baynu ku guulaysanay. Meeshana dad Etoobiya ka soo hadlayaa ma joogaan, annaga joogna. Reer Booramana waxaan leeyahay, odayga maanta baxaa dib yuuna ugu soo noqon Boorama. Odayga maanta baxaa dib yaanu ugu soo noqonin. Maqlaysaan aniga? Firii xidigtuun soo qora haddii lay xidhana, haddii lay xidhana firii xidigta, firii xidigtaduun soo qora. Ma garateen? Muslimadee Boorama joogtaay, hadda soo bax walaal. Walaashada muslimadee Boorama joogta, ta Boorama agaarkeeda joogta, ninka, ta naagta ah, ta dumarkaa, odayaashu inayna wadanka ka talin baynu tusaynaa. Odayaasha sii socdaa inayna Gadabuursi u talin baa saaka in la arka la rabaa, inayna Gadabuursi u talinin. Ballan saddexaad Ciisaha loo qabto, ballan saddexaad, ballan saddexaad ha loo qabto kulaha. Toodii horey ku iman waayeen, saatu kaloo loo soo qabtay iminka. Gadabursow kaalaya, bal Gadabursow kaalaya, ballan saddexaad ha laydiin baryee. Dirnimo adiguba dirnimo muu jiirhku kuu damqado. Dir ma nihin anagu, dhulkayaga dir kama nihin, dhulkayaga reer kama nihin. Gadabuursi baanu u nahay dhulkayaga. Adiguba dirnimo jiirhku muu kuu damqado. Soomaalida buuggaan u akhriyay, inankii buug hayaa maad garanaysa horta. Buuggii baan idiin akhri lahaay, buuggii baan idiin akhri lahaa. Buugga waxa ku qorane xaggeen imaanaa? Dee Boore mees kugu soo baxa, xaggeen imaanaad? Waa maxay? Arrin baa jirta maante, arrin baa jirta, arrin mudaharaad maaha, arrin kalaa jirta, arrin kalaa jirta. Isku kaalay. Waxaynu tegaynaa guriga ugaaska ayaa la tegayaa, guriga ugaaska, guriga ugaaskaynu tegaynaa. Guriga ugaaska la iskugu tegayaa qalbi, guriga ugaaska, guriga ugaaska la iskugu yimaado, guriga ugaaska. Guriga ugaaskii muu tegin, labadii suldaanna may tegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadii ugaas iyo labadii maxay tahay, labadii suldaan iyo ugaaskiiba wuu joogaa, alxamdulilah. Ha ha ha, Saylac baa loo baxaya, Saylac baa loo baxaya, soo ururiya, Saylac baa loo baxaya. Inkastay reer Saylac yidhahaan annagaa isku filan, ha noo imanina. Reer Saylac waxay dhahaan bursigii Saylac annagaa isku filan, ha noo imanina, annagaa isku filan bay yidhaahaan.
Waaye kaca, waa intaas haddii maba weydaane. War dagaalama, war wax iska celiya, war qoriga qaata. Waxa weeyaan maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la samaynayaa. Waxa weeyaan saxaafaddii baa la jiijiidayaa, saxaafaddii baa la xidhayaa, waxaa lagu xidhayaa saxaafaddii. War maxaad hablaha u xidhaysaan? Gadabuurso goormaad ka koraysaan saddex oday? Goormaad ka koraysaan kala jajab? Goormaad ka koraysaan inaan maalin kasta halkaa dumarkeennu ooyaan oo innagu calaacalno? Calaacal dambe wuu dhammaaday, calaacal dambe wuu dhammaaday. Dhallinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, dhallinyarada Gadabuursi meel walbay joogaan waxaan leeyahay, lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta layni jaro lugaha meermeer.
Waxaanu ku sugannahay buuraha u dhexeeya Quljeed iyo Boorama.
Waxaanu ka hadlaynaa qorshihii dowladdu 4tii cisho u dambeysay magaalada Boorama ka waday, oo ahaa inay fuliso qorshahan labada reer isku haysteen, oo ahaa in buuggii lagu dhigay degmada Saylac, taasoo keentay bulshada Gadabuursigu inay ka dhiidhiyaan, iyagoo oo sababay maanta inay ugaarsadaan hablahayagii, xamastayadii, saxaafadaydii sharafta badnayd, iyagoo oo ujeeddadooduna ay tahay inay ku fuliyaan cid kasta oo damiirlo oo qadiyadan seriouska ah inay xidhaan. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa beelaha Gadabuursi: war annagu waanu baxnay, hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaargaloba, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeennii, yaynaan haddeed ka dhex buuqin. Nin walba qorigiisa qaato. Annagu waanu baxnay, halkaasaanu ka baxnay, soo noqodna naguma jiro ilaa iyo intaan anagu dhulkayaga iyo dadkayaga iyo sharafkayga iyo sabcadayda mataqaanaa dhowranayno. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya inanka yaree mataqaanaayay dadka u bootaynaya ee dadka xidhxidhayana. Waxaan leenahay, warda adeer, xineeyahaygaad qabatay haddeede isxaji, magaaladan caawa nabad inaad ku seexato waynu ogaan doonnaa. Kowdhe, haddaad halkaad ka timid dad ku noqon doontaa. May fahantay, guddoomiye? In badan baanu ku xaqdhowran, ku xeerinayn lahayn ina kuwa martiya dhowra. Mar haddaad hablahaygii marayso, mar haddaad saxaafadaydi marayso, mar haddaad haldoorkaygii marayso, maanta wixii ka dambeeya magaalada ama magaalada nabad ku joogi maysid, joogina maysid baan ku leenahay. Kowdhe, Booramana ka talin maysid, ciddii lahayd baa u talini. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal Ilaah subxana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan halkan u joognaa maanta oon ka hadlaynaa, dareenkay ka cabiraynaa oon la hadlaynaa. Saddex qodob baan ka hadli. Qodob waxaan kala hadli dowladda Cabdiraxmaan Cirro hoggaaminayo, farriin baan u diri. Qodobna beelaha Gadabuursi, gobollada Awdal iyo Salal iyo Itoobiya degan baan la hadli. Qodobna nin halkan gobolka haysta oo adeerkii soo dirsaday, se laakiin aan leeyahay waad soo qaldantay, waanad ku soo qaldantay, waana lagu soo qalday. Xudayow, guddoomiye, anu ku odhan maayo, waa lagu soo qalday baan ku leeyahay. Waxa weeyaan halkan haddii lagu Gadabuursiya waa loo cagajuuleeyaa. Wallaahi baanaan loo cagajuuleen, bilaahi baanaan loo cagajuuleen, tollaahi baanaan loo cagajuuleen. Cagajuuleyna way dhammaatay. Halkan ama adaa ka talin ama annagaa ka talin. Dawladdaan ku horraynayaa, Cabdiraxmaan Cirro kollay suu ku nimidda waan ogeyn. Xukuumadda buurafuulka ku timiday ee dhiig daadashada ku timiday ee ciidamada xalgiistaa ku timiday, waxaan ognahay maantana inay caburin iyo awood sheegasho ka wadda gobolka Awdal. Sidaad ku timidaan ogeyn inaad gacan libaax inaad tolkaa saartay Cirroy, ciidamada madaxa lagaga tumanayey ayaan ogeyn. Haddaad gacan libaax fuurtay, libaaxle baa annaguna leenahay, buuraan leenahay, awood baan leenahay. Waannu iska kaa celinaynaa adiga iyo inta kula socotaba. Diyaar baanu u nahay inaan iska kaa celinno. Hore waxaad u gaadhay go'aan, waxaad soo saartay in buugga Xeer Ciise aan lagu soo bandhigayn gobolka Selel iyo guud ahaanba Somaliland. Haddii gobolka City farriinkaaga timiday ood Gadabuursiga Awdal iyo Selel iyo Gebile iyo Maroodijeex degan arki weyday, oo Diridhaba lagaaga arrimiyey, oo Diridhaba lagaaga teliyey, waad eedi doontaa taladaa. Ama Diridhabaad ka talinaya City, ama Awdal iyo annagaa tan u dalin doonnaa. Awooddayada waannu isticmaali doonnaa. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan leeyahay, war ama waynu guulaysano, liminta waynu gaadhi, ama gocosha waa ceebe, geeri sharaf laynu dhiman. War bi'i waaye kaca, waa intaas haddii maba weydaane. War dagaalama, war wax iska celiya, war qoriga qaata. Waxa weeyaan maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la samaynayaa. Waxa weeyaan saxaafaddii baa la jiijiidayaa, saxaafaddii baa la xidhayaa, waxaa lagu xidhayaa saxaafaddii. War maxaad hablaha u xidhaysaan? Gadabuurso goormaad ka koraysaan saddex oday? Goormaad ka koraysaan kala jajab? Goormaad ka koraysaan inaan maalin kasta halkaa dumarkeennu ooyaan oo innagu calaacallo? Calaacal dambe wuu dhammaaday, calaacal dambe wuu dhammaaday. Dhallinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, dhallinyarada Gadabuursi meel walbay joogaan waxaan leeyahay, lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta layni jaro lugaha meermeer.